Odayaasha dhaqanka, salaadiinta, waayeelka iyo waxgaradka ka soo jeeda degmada Dacarta ayaa qabtay kulan warbaahineed ay kaga hadlayaan adkaynta nabadgelyada iyo ilaalinta qarannimada iyo iskuduubnida dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Iyagoo arrimahan ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Galabta oo aanu joogno fadhigan aanu fadhino, waxaanu isugu nimid oo aanu ka damqanay oo aanu usoo fadhiisanay in aanu jeedino baaq nabadeed oo ku salaysan waxyaalaha beryahan dambe ka dhacaya dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa aynu maanta dheernahay caalamka intiisa kale ee aynu ku abtirsanay, aynu ku caalamaalay, waa nabadgelyo. Nabadgelyadii ayaad moodaa inaynu beryahan dambe ay waxyaala dhaawacaya ay naga soo baxayaan. Jamhuuriyadda Somaliland madaxdeeda, madaxweynaha iyo ku-xigeenkeeda iyo dhammaan golayaasha qaranka, waxaan leeyahay dalkan iyo dadkan idinkaa maanta ka mas-uula, idinkaana Ilaahay idinkala xisaabtamaya wanaag iyo xumo wixii aad u qabataan. Waxaanu idiin soo jeedinaynaa in aad ku dhaqantaan xeerka iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland u yaalla oo aad odayeysaan, oo wax kasta oo idinkaga yimaada ummaddiina, hadday xusbi noqoto iyo hadday bulshada noqotoba, aad odaynimo iyo fadhi iyo gogol sidii aad horeba ugu baaqdeen ku dhamaysaan.
Dee Somaliland annagu la barbar taaganoo nabadgelyada iyo iska fadhigaa mooyaane annagu ha waxa weeyaan ta kale xusbiyada aad iyo aad bay wallaahi hawshoodu noo damaqday, yacni dagaal ay abaabuleen iyo hawsha ay geysteen. Markaa inay bursaas ka bixiyaan oo raaligelin ka bixiyaan baa iyagana wanaagsan, iyagoo madaxweyne u socda inay haddana dagaal waxaan ahayn kama geysanay inay dhahdaan arrintaasi waa nagu qalad iyo dhibaatay nagu tahay.
Nabadgelyadu dalku waa lama taabtaan, waa lama taabtaan. Cid kasta oo iska hadashay waa ma dhici karto waxay ku hadashaa. Marka xusbiyada waxaan ugu baaqayaa waxay ku hadleen inay bolojiis ka bixiyaan, dowladduna ay dastuurka iyo sharciga ay ku hagtaa xusbiyada iyo dadweynahaba.
Dalkan wuxuu ku caanamaalay waa nabad, wuxuu ku caanamaalay waa doorasho iyo dimuqraadiyad. Jiijiidasho iyo xagasho kolley doorashooyinka iyo lagama waayo ee xisbiyada dhexdooda. Hase yeeshee maaha in ay sii durugto, ay xajiin iyo heer qaran dumisnimo ah ay noqoto, inaga noqoto. Xisbiyada waxaan ku baaqayaa, siiba xisbiga Waddani, waxaan ugu baaqayaa in uu ka tanaasulo waddanka iyo dadka iyo dalkaba uu u tanaasulo, eego wacyiga lagu jiro iyo waayaha lagu jiro ay ummadda ku sugan tahay. Sixir barar baa jira, abaaraa jira.
Niyow, in reer hebel iyo reer hebel la yidhahdaa foolxumay nagu tahay, waa qodob inagu foolxumaa. Waxaana aad iyo aad qofkii ood u han weyn tahay markuu bilaabo haddaan iyo siidhi baan bilaabayaa iyo kanaan samaynaya maalin walba mudaharaad iyo waxaanaan qabanaya, waa arrimaha u foosha xun leh, magac dilkana ah. Dadka codka laga doonayaana waa dadka dhegaysanaya. Halkaa waxaa ka imanaysa sumcadaro. Maynaan maqal oo anu ma hayo, ma marayo, kama hayo anigu madaxweynaha Somaliland waxaasi ma qabanayo, marnaba kamaynaan maqal. Marka ay caynkaa tahay, waxa weeyaan inaynu aayaruun iska wixii aynu ku guulaysan lahayn haddaynu garab marno oo aynu la doonano dhaleecayn iyo dagaal iyo waxaanaan ridaya, wax faa'iido oo inoo leedahay ma jirto. Waxaan leeyahay markaa nimankan aad iyo aad boojisna ha u bixiyaan, war arrimaha qaarkoodna waa gafaha ka daayaan.